Si toos ayaad Shabeelle noogala socotaan daahfurka tallaalka COVID-19 ee agaasimaha guud ee isbitaalka Martini.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wabacd, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Fawziya Abikar Nuur, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, agaasimaha caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaasha isbitaalada ku yaala gobolka Banaadir, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha ee kasoo qayb galay munaasabadan lagu daahfurayo tallaalka cusub ee cudurka coronavirus COVID-19 ee AstraZeneca Oxford ee shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Waxaan marka hore idinku soo dhaweynayaa isbitaalka Martini oo ah goobta ay ka howlgalaan shaqaalaha caafimaadka ee naftood-hurayaasha ah ee cudurkan maanta la iska tallaalayo sanad ka hor naftooda u qadimay oo xabadka u dhigtay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa shaqaalaha isbitaalka Martini iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan ee ka shaqeynaya xanuunkan dilaaga ah ee dad badan laga laayo. Waxaan kelmadeyda tahay keliya soo dhaweyn. Waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadceliyo tiimka ka shaqeeyay munaasabadan diyaarinteeda, tallaalkana loo tababaray ee tallaalka bixin doona ee Martini ee shaqada iyo diyaarinta iyo preparationka ay sameeyeen. Maanta waa daahfurid, waxaa la daahfurayaa tallaalka, waxaana halkan lagu tallaali doonaa dooska koowaad qaadanaysa wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Fawziya Abikar Nuur, taliyaha wasaaradda caafimaadka ahna chief medical officerka ee arrimaha coronavirus Professor Maxamed Maxamuud Fuje iyo howlwadeennada caafimaadka. Waxaa xigi doona kadib shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah ee tallaalkan qaadan doono. Sidoo kale dadka frontline-ka ah ee isugu jira ee howlwadeennada ka shaqeeya arrimaha safka hore sida booliiska, shaqaalaha ka shaqeeya immigrationka, macallimiinta, dadka da-dooda 60 sano ka weyn tahay, bulshiyada iyo shaqaalaha dowladda hoose oo iyaga dhan la tallaali doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa tallaalka inoo daahfuri doonta insha Allah wasiir Fawziyo. Waxaan jecelahay inaan mikrofoonka ku soo dhaweeyo agaasime Cabdulaahi Cabdixakiim Ismaaciil Indhaceel oo ah agaasimaha caafimaadka guud oo ku hadli doona magaca wasaaradda caafimaadka munaasabadan daahfurka. Kelimad kooban inaan siiya ayaan rajeynaya insha Allah si aan u guda galno hawsha halkaan ugu imaano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanteena kadib, waxaan salaamayaa Excellency Fawziya, agaasimayaasha wasaaradda, agaasimaha caafimaadka gobolka, marti sharafka iyo dhammaan warbaahinta nagala soo qaybgashay roll outka talaalka COVID-19 ee waddanka. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa agaasime Jalaal qabanqaabada xafladda ka dhacaysa Martini. Wax badan ku dheeraan doono, keliya ujeedadan u istaagay waxaa weeyaa in aan mar kale ku celiyo ujeedadan halkan aan isugu nimid oo ah in maanta la daahfuro dosiskii talaalkii loo qorsheeyay inay qaataan frontline workerska, dadkuna tusaale u noqdo si ay dadka shacabka Soomaaliyeed u aaminaan in talaalku safe yahay loona isticmaali karo si loogu badbaado. Runtii talaalka ayaantan waxaan wada wacyigelin ku saabsan badbaado inuu yahay, in nafta Soomaaliyeed, nafta shacabka iyo dadka u dhammaanayo COVID-19 uu noqon doono badbaado. Dadka ugu mudan ay yihiin dadka hadda la diraya dagaalka kula jiro cudurkan oo ah shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha frontline-ka sida macallimiinta, booliska, shaqaalaha garoomada. Sahankii iyo tirakoobkii oo dhan soo dhammaaday. Hadda marka waqtigii shaqada ayaa la joogaa, ma idinku dheeranayo. Waa mahadsantihiin. Ujeedka ugu weyn uu yahay maanta in waddanka uu ka bilowday talaalka COVID-19, iyadoo ku beegan weliba munaasabadii kayskii ugu horreeyay waddanka laga xaqiijiyay. Waxaan rajeynaynaa in 16-ka Maarso 2022 uu noqon doono maalin insha Allah talaalkan qof Soomaaliya ugu, sorry, cudurkan qof Soomaaliya ugu dhimanin, dadkana laga badbaadiyo, iyadoo la gaarsiiyey dhammaan inta u baahan talaalka, shacabkana ay wada qaateen talaalkan. Qaybtan ugu horeysa waa deeqna soo gaartay, laakiin waxaan rajeynayaa in dowladda iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka iyo dhaqaalaha Soomaaliya yaalaba lagu ku fargareeyo, la siiyo talaalka shacabka intiisa kale 80%. Waa mahadsantahay agaasime Jalaal.
Intaas ayaa kusoo koobay. Asalaamu calaykum.
Aad ayuu mahadsan yahay agaasime Cabdullaahi Cabdixakiim Ismaaciil. Runtii waxaan fursaddan uga faa'iideysanayaa inaan aada ugu mahadceliyo dhakhaatiirta, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha ee ku howlanay tallaalkan hirgelintiisa, keenistiisa iyo qorsheyntiisa oo muddo dheer laga shaqeynayay, iyo dhakhaatiirta aada naftood-hurayaasha ah ee Martiini jooga ugu horeeyaan Doctor Cabdicasiis Shombe iyo Doctor Cumar iyo Doctor Mustaf, oo aan rabay inaan si gaar ugu mahadceliyo oo khibradooda iyo aqoontooda iyagoo awooday inay dalka dibadiisa joogaan oo qurbajoog ah ay nala joogeen ay xanuunkan ku muxaaribeen. Intaas kadib waxaan jecelahay inaan mikrofoon kusoo dhaweeyo munaasabadan furinta agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cadow, si uu laba kelmo uga yidhaahdo munaasabadda furitaanka.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Madam Fawziya, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, la taliyayaasha, hay'adaha nala joogo, saxaafadda, kulligii waan idin salaamayaa. Salaan kadib, aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqono magaalada ugu horreysay oo talaalka lagu daahfuray inay noqoto magaalada Muqdisho. Arrintaasna waxaan uga mahadcelinaynaa wasaaradda caafimaadka oo muddada dadaal ugu jirtay sidii loo badbaadin lahaa bulshada ku nool Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Anaga waxay noo tahay farxad iyo ammaan gaar ah inaan maanta isbitaal Martini kusoo bandhigayno daahfurkii ugu horreeyey, qaybna aan ka noqon doono dadka ugu horreeya talaalkaas qaato. Sida agaasimaha uu sheegaba, 2022 milestone noo yaala waxaa waaye qof walba inuu talaalkan haysto si free ah loogu helo. Waxyaabaha oo leeyahay dhibaato uu leeyahayna wax ka jira malaha. Waxaan lasoo certify gareynin oo WHO aan certification aan lahayn wadanka lama keeni karin. Marka arrintaas waxaan rabaa in bulshada lagu wacyigeliyo, wasaaradda si ku dhaqdeen wacyigelintaas uu sii socon doono. Annagana qaybteena inaan ka qaadano haddii la yiraahdo. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Mahadsantihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay agaasime Cadow. Waan iska soo gabagabaysanaynaa insha Allah. Munaasabad talaalka ayaa la gaaray. Waxaan halkaan asigana laba kelmad ama kelmad ugu yeerayaa Professor Maxamed Maxamuud Kunjir inuu hal kelmad yiraahdo insha Allah, kadibna wasiiradda ayaa inoogu xigi doonta insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiiradda wasaaradda caafimaadka, Madam Fawziya, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha waaxda caafimaadka ee dowladda hoose gobolka Banaadir, agaasimayaasha, naftihurayaasha hormuudka ka ah la dagaalanka cudurkan COVID, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hal sana kasoo wareegtay keiska ugu horreeyey Soomaaliya waxaa laga helay 16-kii March, maantana waa 16-kii March. Intaas dadaalkii la waday maanta wuxuu keenay in tallaal aanu helno, tallaalkaasna maanta daahfurkiisu yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka rajeynaynaa intaas wacyigelin baan wadnay, intaas dadaa la daaweynaya, intaas naf baa la badbaadinaya. Maantana ka hortagga cudurka kii ugu weynaa yimid oo ah tallaalka. Tallaalka dadka dhan waxaan ku boorinaynaa horta inay isduraan, sababta waxa weeye wuxuu siinayaa awood difaac ayuu siinayaa oo cudurkaa ka celi karaya. Laakiin isla markaas maaha dadku inay hilmaamaan in maaskigii la gashto, in gacmihii la iska dhaqo, in maxaa idhaahdaa la kala fogaado, in meelaha dadku isku badan yihiin aan la tegin. Intaasoo dhanna meesha ka bixi mayso.
Qofku waxaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu idmo markuu qofkaan laba jeer uu istallaalo in ay noqoto in qof walba uu helo immunity passport oo u ogolaanaya inuu meelaha laisugu yimaado tago, inuu maaskiga dad haddii isla ayagana la tallaalo uu hor joogo uu asna iska siibo, in diyaaradaha adduunka loo kala goosho ya iyo wixii kaloo tasiilaada oo ka imaan karaya tallaalkaas la qaatay. Maanta baasboorkii hore oo lagu safri jiray oo airportka looga bixi jiray keligiis wax ma taraayo. Waxaa wax taraya waxay tahay inaad baasboorka labaad qaadatid oo caddaynaya inaad laba jeer istallaashay. Walaalayaal, horta kalsooni ku qaba talaalka, kalsooni ku qaba talaalka waa talaal fiican. Madax waaweyne isku soo bartay wadamo badanna, Ingiriiska oo kale hadda 11 milyan ayaa iska talaashay, Faransiiska hore 5 milyan iska talaashay. Afrika si fiican buu uga socdaa, adduunka si fiican buu uga socdaa. Hadda maanta halkaan ku daahfurayna, Soomaalidana waa usoo bandhigaynaa. Maaha anagu laftiina nafteena inaan nacnay maaha, nafteena waa rabnaa, qoys iyo xaas ilmo ayaan leenahay. Marka cabsida hala joojiyo, horaha loo soo galo. Waxaan rajeynayaa Soomaali inta kaloo harteena in dadka dhan la wada tallaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Professor, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Markaan iyo ogolaada inaan u yeero wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr. Fawziya Abikar Nuur. Kadibna waxaan horey ka geli doonaa daahfurka tallaalka oo aan ku bilaabi doono, insha Allah.
Waa mahadsantahay Cabdirazaq, agaasimaha isbitaalka Martiini. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka, la taliya Xusni, shaqaalaha isbitaal Martiini, dhakhaatiirta, howlwadeennada kale, kalkaaliyaasha, dhammaantood, martida nagala joogta hay'adaha WHO aan arkaayo, aad ay u mahadsan yihiin kulligeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacyigelintii aan wadnay waxaa ugu horreeya waxa waaye afka hala xirto, cudurka laga taxadaro, gacmaha la iska dhaqo, hala kala dheeraado, hala raadsado talo caafimaad, buuq meelaha buuqa hala iska ilaaliyo, dadka waaweyn iyo dadka nugul iyo cudurrada raaga qaba hala ilaaliyo, tallaalka markuu noo yimaadana ha la istallaalo intii laga gaaro. Waa ka hortag tallaalka in maaragtay cudurkaas uu fido. Shaqaalaha caafimaadka laga bilaabo horumarintay leeyihiin, kadib booliiska iyo shaqaalaha ka shaqeeya immigrationka iyo xuduudaha iyo macallimiinta iyo mudnaanta ay sii socoto ilaa intaan ka awoodno, insha Allah intaan ka gaarayno. Hadal ma badinaayo. Maanta waxaan daahfuraynaa sida ay sheegeen Doctor Xusni iyo agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka. Waxaan rabaa hortiina inaan ku daahfurno tallaalka dooska ugu horeeyana, insha Allahu tacaala, inaan aniga qaato kan ku xigana Doctor Xusni weligiis garab taagnaa wacyigelinta, maaragtay waanada iyo ka shaqaynta, inuu nagala shaqeeyo si dhow, asagoo waqti iyo juhdi badan ku bixiyey qof ahaan, khibrad ahaan, cilmi ahaan, yacni u taagnaa sanadka hore ilaa alaana ayaa wuxuu yidhi qofka ugu xigaan rabaa inaan noqdo. Si gaaran ugu mahadcelinay. Waxaan rabnaa walaalayaal aan ka faa'iidaysano fursad kasta oo aan ugu horumarin karno bulshadeena, aan khatarta badanna isaga ilaalino, insha Allah. Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala howsheenaan gelayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu bilaabi doono tallaalka cudurka COVID-19 ee loogu talagalay. Weli Shabeelle ayaad nagala socotaan, saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa marka qaabka u noqonaya. Saaxiib tartiib no.
Waxaan rabnaa tallaalka si daahfuran in loo tallaalo, aan isla shaqeyno haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasiirku waa loo wacaa si uu dadka u imaanayaan, foom laga buuxinaa, kadibna waa la tallaalaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad, maxaa la dhahay, aada nooga ilaalisaan nidaamka haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Marwo Fawziya ayaa lagu bilaabi doonaa tallaalka ugu horeeya ee tijaabada ah ee la sameynayo. Wasiirka ayaa bilaabi doona. Waayahay, wasiir Fawziya ayaa hadda soo fadhiisatay oo lagu bilaabi doonaa tallaalka ugu horeeya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur. Howlwadeennada caafimaadka ayaa iminka ku howlan diyaarinta tallaalka ee lagu bilaabayo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar oo iminka diyaar u ah in tallaalka lagu bilaabo. Waayahay, iminka sidaad u jeedaanba wasiirka ayaa la tallaalayaa. Waa tahay Fawziya Abikar. Waayahay, sida idin muuqata wasiirka ayaa lagu bilaabayaa tallaalka tijaabadii ugu horreysay ee caafimaadka. Wasiir Fawziya ayaa noqonaysa qofkii ugu horreeyey ee lagu bilaabo tallaalka caafimaadka ee lasoo gaarsiiyey Soomaaliya markii ugu horreysay, sidaad u jeedaanba.
Bisinka bisinka.
Waa tahay, tallaalkii ugu horreeyey wasiirka ayaa lagu bilaabay. Waxaa xigi doona Doctor Fuje oo isna qayb ka ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waayahay.
Procedure qabo qofka markuu talaalka qaato.
Wasiir Fawziya ayaa goobta ka istaagtay, waxaana ku xigi doona Doctor Fuje. Iminka Doctor Fuje waa uu soo istaagay. Waxa uu isna qayb ka yahay qofka labaad ee Soomaaliya lagu bilaabayo tallaalka ayuu noqonayaa. Doctor Fuje ayaa noqonaya qofkii labaad ee lagu bilaabayo tallaalka, qofkii labaad ee qaadanaya tallaalka caafimaadka ee dabcan shalay magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey. Sidaad u jeedaanba, Doctor Fuje ayaa noqonaya qofkii labaad ee tallaalka la siiyey, waa la tallaalay.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir.
Waayahay, sida muuqata waxaa xigi doona agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir, Master Cabdow, oo isna tallaalka qayb ka noqon doona, noqonayana qofkii saddexaad ee la tallaalayo oo ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Isaga ayaa qofkii saddexaad noqonaya. Sidaad u jeedaanba, agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir. Waayahay, agaasimaha ayaa hadda la tallaalayaa. Agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ayaa noqonaya qofkii saddexaad ee tallaalka la qaadanaya. Waayahay, sidaad ujeedaanba agaasimaha waa la tallaalay.
Haddana waxaa la tallaalaya laba sarkaal oo ka tirsan hay'adda caafimaadka adduunka WHO.
Farxaan Cabdullaahi Cumar.
Inta waa soo qacan galkaan raba inaad bedeshano sababtoo video. Tartiib riixitaanka.
Waxaan wasiir aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah tallaalka shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Martiini. Waxaan tegi doonaa goobtii loogu talagalay oo loo cayimay oo maalmaha uu socon doono insha Allahu tacaala tallaalka shaqaalaha Martiini ay noqon doonaa shaqaalaha caafimaadka oo bilaabo. Madaxdii maanta noo furtay tallaalka aad ay u mahadsan yihiin. Alaabta loo aruuriyo xafiiskeena meeshii tallaalka loogu talagalay ka shaqo bilaabeynaa. Wasiiradda iyo waxaan geynaynaa insha Allah iyo dadka la tallaalo si waqtigii loogu talagalay ay u qaataan oo nusu saac insha Allah. Oo nusu saac ay nala joogaan, caafimaadkooda aan ka warqabno. Maxaa la kadibna insha Allahu tacaala procedure iyo tallaalka ayuu socon doonaa.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa tabintii tooska ahayd ee tallaalka maanta la daahfurayay.
Warbaahinta aad ay u mahadsan yihiin.